Waxaan hore u ballan qaadnay daahfurkeennii markii aan ka hadlaynay in ardayda aan guddoonsiin doono koobab iyo bilado. Maantana waxaan halkan u joognaa oo aan xaadir una nahay inaan abaalmarino groupkii ku guuleystay ee finalka qaaday. Waxaan ugu horeyn u hambalyeynayaa fasalka form 2 oo sanadkan nasiibku noqday kaalinta koowaadna u galay tartanka, insha Allah. Waxaan sidoo kale jeclahay guddiyadii soo agaasimay barnaamijkaas sportiska ah ee ugu hor Cabdishakuur oo barnaamij tan iyo bilowgiisii lahaa iyo Macalin Fanax, iyaga guddiga sportiska iskuulka xaadirna barnaamijkaas qayb nagala ahaayeen. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa martida nagala joogta galabta, degmooyinka iyo macalimiinta iyo weliba deegaanka Gubta iyo degmada Dayniilaba. Waxaan aad iyo aad leeyahay waad mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Waxaa barnaamijka ujeedadiisu oo ahaa in ardaydu ay wax badan isdhexgal ay sameeyaan, halkaana lagala dhex baxo xulkii u ciyaari lahay reer Alakram, haddii ahaa lahayd in iskuulo kale iyo degmooyinka gobolka Banaadirba ay u tartamaan, inaan helno xog. Waana sanadkii koowaad. Sanadka dambena insha Allah wuxuu noqon doonaa midkan iyo mid ka weyn. Waxaan leeyahay dhammaan hambalyo fasalka laga qaaday iyagana ee form 1, iyagana waa dadaasheen. Dhammaan ardaydii kasoo qayb galay, kasoo bilaabo form 4 ilaa fasalka sideedaad, waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin. Qaabka qurux badan adinkoo dhaawaca isu geysan, dhibaato aysan dhicin, in sanadkan noogu soo gabagaboobo si qurux badan tartankeena, waana mahadsantihiin.
Runaantii aad ayaan u faraxsannahay inaan kasoo qayb galno tartan iskuulka Al Akram oo uu qabanayay fasalada kala duwan ee iskuulka. Runtii waxay aad dhiirigelin ugu tahay dhalinyarta waxbaranayso in ay ku tartamaan mar walba, in yacni markii waqtiga ay nasanayaan inay helaan tartamo ay uga qayb galaan, si ay ugu dhiirigeliso inay iskuulka sii joogaan. Waxaan kaloo dhiirigelinaynaa mar walba iskuulaadka kala duwan ee ku yaala deegaanka inay tartamo noocan oo kala qabtaan, ay ardada ku dhiirigelinayaan si yacni ay u horumariyaan maskaxdooda iyo jirkoodaba. Runtii mar walbana waan jecelnahay inaan kasoo qayb galno. Aad aa umahadsantihin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan galabta halkan u joognaa xiritaanka tartan iskuulka Al Akram, fasalada iskuulka loo qabtay. Tartanka fasalka qaaday form 2 waxaan leeyahay hambalyo. Tartanka laga qaadana waxaan leeyahay adinkana waa guulaysteen, ran dhaabaa noqoteen. Waxbarashada iyo kubadda cagta oo isku xiran arrimaha bulshada isleeyihiin iyo caafimaadka intaba. Haddii aan maxaa la caafimaad lahayn, kubadda cagta lama dheli karo. Haddii aan qofka uusan wax baranay, uusan dishibliin lahayn, kubadda cagta ma dheli karo. Dadka kubadda cagta dheelayana waxay u baahan yihiin inay wax bartaan. Taas sidoo laga duulaayo, FIFA xatee hay'adda ugu sareysa kubadda cagta waxay qaadatay nidaam yahay football for school, oo in kubadda cagta iskuulaadka laga soo barbaariya ah, si loo helo ciyaaryahan akhlaaq leh. Qofka marka wax barta akhlaaq oo yeelanaa. Marka ciyaartoyda dheelaysa waxaan ku bogaadinaa tartanka inay discipliinka is ilaaliyaan. Waxaa loogu qabanayo markaad qof wax bartay, markaad qof wax baran tahay, wax weyn idin dhexeeyo. Marka discipliinka inay ilaaliyaan aan rajeynaya insha Allah. Galabta kubadda quruxda halkan ku daawanay inay sii wadaan xirfadoodana, ciyaartoyda xirfadlayaasha meesha kasoo baxdaan inay xirfadooda sii horumariyaan oo degmooyinka kasoo muuqan doonaan rajeynaya. Iskuulkana waxaan ku daarmaa inay barnaamijkan joogteeyaan. Annaga haddaan nahay bahda kubadda cagta, mar walba waxaan nahay dadka kubadda cagta meel walba lagu qabanayo garab taagan. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Anigoo ku hadlaya magaca iskuulka, maamulka iyo macallimiinta, waxaa Ilaahay xamdigiis ah in si dhaawac la'aan iyo dhib la'aan uu noogu soo dhammaaday, oo dhammaan xululka si degan oo is ixtiraam leh ay xirfadooda usoo wada bandhigeen, iyadoo sanadka koowaad ay tahay. Ujeeddada koobkan wuxuu ahaa in iskuulka uu yeesho xul u ciyaara xulka iskuullada gobolka Banaadir iyo kan degmooyinkaba. Waxaa sharaf noo ahayd inay nagala soo qayb galeen dhammaan guddiyada isboortiyada degmada iyo guud ahaan xaafadda Ciise Cabdi, taasoo sharaf noo ahayd. Waana kaga mahad celinayna dhammaan kasoo qaybgalayaashii iyo warbaahinta iyo cid walba oo daawasho u timid iyo ciyaaryahanadii fasalladii u dambeeyey ee koobka ku guuleystay, fasalka form 2 iyo form 4, ayagana waa u hambalyaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.